Waxaa magaalada Ceelwaaq ee ku taalla koonfurta countiga Mandera saaka ka dhacay qarax xooggan oo laga maqlay bartamaha magaaladaasi. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa saaka ka dhacday kasoo horjeedka saldhigga booliiska magaalada Ceelwaaq. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku badan dadka aan deegaanka u dhalan ee kasoo jeeda gobollada kale ee dalka. Qaraxan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka deegaanka iyo kuwo kale. Weli lama oga khasaaraha dhabta ah ee uu qaraxan uu geystay, inkastoo dad goobjoogayaal ah ay sheegeen inay arkeen ilaa shan qof oo dhaawac ah, afarna ay yihiin kuwa aan deegaanka u dhalan ee ka yimid gobollada kale. Laamaha ammaanka oo goobta gaaray ayaa xiray agagaarka goobta qaraxa uu ka dhacay, iyadoo ay bilaabeen baaritaan ku saabsan cidda qaraxa geysatay. Qaraxa saaka Ceelwaaq ka dhacay ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay ganacsiga magaaladaasi, iyadoo bangiga Equity laantiisa magaalada Ceelwaaq saaka la xiray marka qaraxa uu dhacay kadib. Qaraxa saaka Ceelwaaq ka dhacay ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay ganacsiga magaaladaasi, iyadoo bangiga Equity laantiisa magaalada Ceelwaaq saaka la xiray kadib marka qaraxa uu dhacay. Waa markii labaad qarax lala eegto meel ay ku badan yihiin dadka aan deegaanka u dhalan, iyadoo bishii lasoo dhaafay ee saddexaad qaraxan oo kale uu ka dhacay magaalada Mandera, kaasoo ay ku dhinteen ilaa afar qof ee ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada dalka.